Dowladnimada Soomaaliya markaa eegto, kasoo bilaab 60kii ilaa maanta la joogo, yacni khilaafka u dhexeeyo madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaaraha mar walba uu soo noqonaya. Ha noqoto markii ay isku dhaceen Cabdirashiid iyo Aadan Cadde oo Cabdirasaaq lagu soo bedelay, ilaa iyo marka laga reebo 20kii sano oo dictatorka uu talinayay ama kalitaliska uu talinayay, wixii ka dambeeyey dowladihii rayidka mar walba khilaaf uu dhacayay. Qaarkood laba laba ra-iisul wasaare bedeli jireen, qaarkood saddexay bedeli jireen. Marka waxaan leeyahay un nature-ka dowladnimada iyo Soomaalida siday u samaysan tahay oo beelaha iyo qabiilada iyo rabitaanka dadka iyo bulshada, qaab dhismeedka bulshada ayaa mar walba keeno in maxaa tuu khilaaf uu dhasho. Laakiin midda Soomaalida dhibaatada weyn ku haysa waxay tahay, yacni haddii uu khilaaf yimaado, ma yaqaanaan inay ku kala baxaan dastuurka iyo shuruucda dalka u qornaa. Nin walba wuxuu isku dayayaa in uu awood adeegsado, in hay-adaha dowladda u adeegsado isku dayayaa. Marka taas waxaa laga yaabaa in hanaankii dowladnimo iyo nidaamkii waddanka u yaalay in mar walba uu keeno dib dhac uu keeno. Marka taariikhdaas aan soo sheegin un bay la mid tahay. Yani wax cusub maaha inay isku dhacaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, laakiin wax cusub waxay tahay waxay isugu dhaceen waa maxay yani.
Cumar, waxaa soo noqnoqota ama la sheegaa inta badan in madaxda Soomaalida markii loo imaado amarka iyo talada ugu sarreysa ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku dhacaan. Waana sheegtay, waxaa dhahday inta badan waa mid soo noqnoqota oo waa ay dhacdaa, balse haatan arrinta waa ay ka duwan tahay oo dadka qaar waxa ay leeyihiin Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, arrinta haatan keentay khilaafkan saa'idka ah inay tahay Fahad Yaasiin. Kiiskan isku dhacana waxaa ka dambeeyey sargaalada Ikraan Tahliil oo yacni xaaladeedii la taagan yahay. Bal waxaan eegeynaa 24-ka saac ee u dambeeyey, xaaladihii ugu dambeeyey, adigoo ku saleynaya maxay tahay waddada loo baahnaa in la qaado, maxaana keenay in amaradan kala duwan ay soo baxaan?
4tii sano oo lasoo dhaafay dadku waxay lahaayeen Fahad waa milkiilaha dowladda, laakiin maanta waxaa caddaaday in dowlad qofna uusan yeelan karin oo dowlad shacab ay yeelan karto, sababtoo ninkii la dhahayay waa ninka ugu awoodda sarreeyo, madaxweynuhu ka awood badan yahay, waa milkiilaha la lahaa, maanta hay-addii nabad sugidda banaanka laga dhigay. Taas waxay caddaynaysaa marka in dowladnimadu qof uusan yeelan karin oo shacab uu yeelan karo. Runtii waxaa is leeyahay ubuucda khilaafku wuxuu ahaa sargaalad ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda oo muddo 2 bil iyo dhowr cisho la la'yahay, oo hay-addii nabad sugidda ay ka tirsaneedna ee dhahday waxaa afduubtay Al-Shabaab, halka faamilkii iyo qoyskii maxaa ahaato gabadha dhalay, hooyadii gabadha shayna ee tire Al-Shabaab ma afduuban, meel Al-Shabaab ay ku afduubatana maysan joogin, oo waxay u dhaweed xarunta nabad sugidda oon ognahay in si aada loo ilaaliyo. Baabuurna ma raaci jirin oo baabuur uu usoo diray ku-xigeenka hay-adda ama nin laga qaaday ku-xigeenka oo haddana jago kale loo magacaabay, gaarigiisa loo soo diray. Sidaas ayay waalidkii leeyihiin. Warbixintii marka Soomaalidii shacabkiina kuma qancin, ra-iisul wasaarihiina kuma qancin. Marka midaasaa keentay in wax laiska weydiiyo, baaritaan la geliyey. Markii ra-iisul wasaaraha uu amar ku bixiyey agaasimihii hay-adda in 48 saac uu kusoo gudbiyana, yani agaasimihii wuxuu bilaabay in hadalkii ra-iisul wasaaraha si yasma ah marin habaabin uu ku sameeyo, yasmo uu ku sameeyo, oo uusan tixgelin siinin sida loo kala sarreeyo.
marin habaabin ku sameeyo,
Oo yani agaasimuhu maba aaminsanaa inuu ka sarreeyo awood ahaan ra-isul wasaaraha uu ka sarreeyo, sababtoo qaabkii ula hadlay ayaa caddeyn ku filneed. Midaas marka waxay keentay in ra-iisul wasaaruhu markuu jawaab ka waayey agaasimihii uu go-aan u qaatay. Sida dastuurka uu tilmaamaana, ra-isul wasaare haddii uu rabo inuu xil ka qaado agaasimaha nabad sugidda, wuxuu ku qasban yahay inuu fadhiisiyo golaha wasiirada. Hadda kahor way dhacday 2013-kii, 14-kii inay ahayd aan jeclahay, markii ra-isul wasaare Cabdiweli uu xil ka qaaday Sanbalooshe oo agaasimaha nabad sugidda ahaa. Marka ra-iisul wasaaruhu maadaama golaha wasiirada maxaa ahaato wakti ay qaadanayso in la fadhiisiyo, ama laga yaabo qaarkood inay daacad u yihiin madaxweynaha ama taliska nabad sugid daacad u yihiin, wuxuu sameeyey shaqo joojin uu ku sameeyey. Sidoo kale wuxuu magacaabay taliya nabad sugid oo nin aada khibrad badan leh oo ciidamada haysto, darajada ugu sarreysa ciidamada Soomaaliyeed haysto, civilna kasoo shaqeeya oo agaasimo guud dhowr wasaaradood kasoo noqday, hay-addiina fadeexadda ee maanta ay ku dhex jirtana ka saari karo. Marka madaxweynihii ayaa gaashaanka u daruuray warqadii kasoo baxday ra wasaaraha. Sidoo kale waxyaabaha laisku haysto waxaa ka mid ah cadaalad u raadinta kiiskan. Yani Kooxda Villa Soomaaliya labay u kala qaybsantay, koox garab ra-iisul wasaaraha iyo garab madaxweynaha. Garabka ra-iisul wasaaruhu waxay ku taagan yihiin ama waxay u doodeen inay raadinayaan xaqa ka maqan Ikraan, halka garabka maxay tahay madaxweynuhu ay rabaan inay daboolaan cadaaladda. Laakiin waxaa ka maqan cadaalad, marnaba wax sharci darro laguma dabooli karo. Yani wayna caddaan doontaa cadaaladda, xaqan wuu guuleysan doonaa ugu dambeyn.
Waa garta. Marka Cumarow, markii loo eego siyaasadda waddanka iyo xaaladda haatan lagu jiro, Sabtidii ra-iisul wasaare waxa uu 48 saacadood u qabtay Fahad Yaasiin. Axaddii Fahad Yaasiin waraaqadoo soo saaray oo guddiga amniga qaran ku doontay. Isniintii xilkii ayaa laga qaaday, Talaadaa la joogay. Xalay Maxamed Cabdillahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisi u idlaaday, waxa uu aqbalay Fahad Yaasiin in xilka qaadistiisii NISA waa uu aqbalaa layidhi, balse waa uu bedelay Fahad Yaasiin, waxa uu ka dhigay la taliyaha amniga qaranka. Maantay sidoo kaleete nin lagu magacaabo Yaasiin Ferey ayaa waxaa laga dhigay agaasimaha NISA. Sida ila xog ogaala sheegayeen, xarunta NISA waxaa ka dhaceysay xil wareejinta Yaasiin Ferey iyo Fahad Yaasiin. Maxay tahay sharciyadda madaxweyne Farmaajo asagoo aqbalay xilka qaadistii ra-iisul wasaare uu sameeyey, xil kale oo uu magacaabay, iyadoo xilka agaasimaha magacaaban yahay oo Bashiir Goobe uu yahay? Maxay tahay Yaasiin sababta uu magacaabay?
Waxaa is leeyahay un qaskii 4-tii sane ee lasoo dhaafay madaxweynaha uu waday un bay qayb ka tahay in nin mar aqbashay in xilka laga qaaday, haddana aa ku soo celiso yani isla booskii ama booskii boos u dhigma oo ah la taliya amniga qaranka. Wuxuu u kala bedelay boosaskii. Cabdisiciid oo ahaa la taliya amniga qaranka wuxuu ka dhigay agaasimaha madaxtooyada, Fahad Yaasiinna wuxuu keenay booskii la taliyaha amniga qaranka. Sababtoo la taliyaha amniga qaranka wuxuu yahay waa xoghaynta, wuxuu ka mid yahay guddiga la rabo in sida NISA ay sheegtay warbixinta Ikraan lagu sii hordaayo oo maxaa laga horjeediyo ayuu la taliyaha amniga qaranka ka mid yahay. Marka sida ciyaalka xaafadda ay dhihi jireen, maxaa adale dubo adale daangeysa ayaa rabaana isleeyahay. Madaxweynuhu qaskii 4-tii sano uu soo wada un bay qayb ka tahay in wax mar u aqbalay haddana marka lagu soo celiyo. Yani taas waxay dhali kartaa in yani isqabsiga uu sii dheeraado, in maxay ahaato labadii taliye loo kala magacaabay hay-addu dhexdooda khilaaf uu ka yimaado, hay-addii mise saraakiisha hay-adda inay laba u kala qaybsamaan, qaybna taliye gobolka ahaan jiray haddana madaxweynuhu u magacaabay taliyaha nabad sugidda kumeel gaarka ah, qaybna ay la saftaan Bashiir Goobe, sareeye Bashiir Goobe ay la saftaan ayaa imaanayso, oo saraakiishii hay-adda maxaa ay laba u kala qaybsanaan. Hadda hay-adda waxay dhex taagan tahay fadeexad oo ah in sargaal ka tirsan hay-addii nabad sugidda si bilaa micno loo la-yahay, yani meel jaani cirbay dhigtaa la-yahay. Hadda haddana haddii mar labaad lasii kala qaybiy, waxay noqonaysaa in kalsoonidii hay-adda ay ku qabeen shacabku ee meesha ka baxdo. Sidoo kale moralkii ciidanka maxaa ahaato sirdoonkii nabad sugiddana meesha uu ka baxo, oo hay-addii ay noqoto mid maxay ahaato aan sharciga waddanka u hoggaansamin oo wixii la rabana lagu sameeyo sida haddaba dhacday.
Hadalhaynta bulshada ee u dambeysay waxa ay tahay, mar haddii yacni loolankii awoodda madaxweynaha iyo madaxweyne waqtigiisu Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xafiisyadoodii awoodda ay isku haystaan, dhanka kale haddana isla hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka laba agaasime ay madaxweynaha iyo u kala magacaabeen iyo ra-iisul wasaaraha, dhankaas awooddii ciidanka iyo awooddii kale waa la isku haystaa. Waxaa kaloo soo shaacbaxday oo maanta la isla hadal marayay in warbaahinta qaranka, Raadiyo Muqdisho iyo telefishinkiiba ay garab xigsatay. Maxaa marka arrintaasoo dhan markii la eego dhanka warbaahinta, dhanka arrimaha ciidanka, magacaabista labada erey, sharcigu muxuu ku qabaa? Maxaana laga filan karaa hay-adda naftirkeeda? Ma laga yaabaa waddadan inay noqoto waddaday ku burburi lahayd?
Waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay qodob koowaad waxaa laga dareemi karaa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, in maxay ahaato ciidankii ay kala qaybsamaan, laba agaasim lakala magacaabo, wasiiradii ay kala saftaan. Waa arkaynay wasiirka maxay ahaato gargaarka iyo masiibooyinka xalay qoraaladeeda Facebook waa arkaynay. Taas waxay tegaysaa marka in laba loo kala safto, waxayna ka turjumaysaa khilaafku inuu yahay khilaaf dheeraaday oo maxay ahaato aan ay adag tahay hadda in maxay ahaato la xaliyo. Khilaafkiisa wuxuu xal leeyahay markuu bilow yahay, mar haddii uu dheeraado xalkiisa wuu adkaadaa. Marka waxay ila tahay khilaafkan wuxuu noqon doonaa midkii Farmaajo uu ku bixi lahaa, laakiin asigu ma dareensano. Mar walba uu khilaafka sii fogaado waa mar walba oo ciriiri ay gasho dib u doorashadiisa iyo ololihii kambeynkiisa ay gasho. Waxaana aaminsanahay Khilaafkan mar walba uu sii dheeraado waa mar walba uu caqabad ku noqdo madaxweynaha iyo dib u doorashadiisa uu caqabad ku noqdo ayaan aaminsanahay. Waxaan isleeyahay un had meesha waxaa ka maqan maxkamaddii kala saari lahayd, maxkamaddii Dastuuriga ahayd oo kala saari lahayd labadooda ayaa meesha ka maqan.
dastuuriga ahayd.
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu daba socdaa awoodda doorashooyinka iyo amniga qaranka oo ra-iisul wasaaraha uu ka wareejiyey, baarlamaanka hortiis ayuu ugu wareejiyey, tiiyuu weli daba socdaa. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu dabool saaro kiiska Ikraan Tahliil, inuu dabool saaro uu rabaa oo ciddii ka dambaysa aan maxkamad aan la geynin. Markuu madaxweynuhu dhibaatada haysata waxay tahay qarankii ayuu wuxuu ka doortay shaksi uu ka doortay. Yani mararka qaar waxaa la rabaa inaa qaranka u tanaasuli kartaa laga rabaa. Waxaa xasuustaa 2016-kii ahadaa jecla ama 15-kii, madaxweyne Xasan Sheikha sidaa camal asigana waxay ku dhacday inuu kala doorto taliyihiisa nabad sugidda Generaal Turyare iyo maxay ahayd Soomaaliya inay hore u socoto oo laisku qabsaday. Waa markii uu soo magacaabayey maxay ahayd, iyo sidoo kale Sanbaloolshe xitaa markii xilka laga qaadayay, markaas wuxuu doortay in maxay ahayd Soomaaliya hore u socoto. Hadda waxaan leenahay madaxweyne, haddii aad dooran wayso in Soomaaliya hore u socoto, shacabka Soomaalida waxay dooran doonaan Soomaaliya dooran doonaan, adiga kuma dooran doonaan. Qofka khilaafkan maxay ahayd ku bixi doonana waa adiga. Shacabka Soomaaliyeed waa ogyihiin kiis la rabo in cadaaladeeda la raadiye ayaa rabtaa in maxay ahayd aad dabool aad sii saarto oo hor taagan tahay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo. Haddii maanta lagu sameyn waayo baaritaan dhab ah, waxaa hubaa inay imaan doonto maalin lagu sameyn doono baaritaan dhab ah, cadaaladan la horkeeni doono cid walbo maxaa ahaato tuhun ah ama tuhun loogu qabo in ay ka dambeysay mise ay qayb ku lahayd mise ay lug ku lahayd.
Arrinka labada xafiis ee kala ah xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-isul wasaaraha waxa ay kala wataan shirar gooni ah. Qolo walba si ayay u kulmeysaa, qolo walba maxay ahayd toole waxa ay la kulmeysaa guddiga amniga, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Bal arrinkan haddii uu sii socdo, gadaashiisa maxay noqon doontaa?
Mushkiladda ugu badan oo hadda jirta waxay tahay 4-tii sano u dambeysay ciidanka waa la siyaasadeeyey. Ciidanka loogu talagalay inay shacabka difaacaan, ciidanka loogu talagalay muwaadiniinta xuquuqdooda inay ilaaliyaan, ciidanka loogu talagalay in hooyooyinka iyo maxaa ahaato dadka masaakiinta ay u gargaaraan, waxaa dhacday in Villa Soomaaliya kusoo jeedisay shacabkii oo cadowgii loogu talagalay iyo xuduudihii waddankiina in loogu talagalay aan lagu jeedino shacabkii lagu soo jeeday. Mar ciidan hadduu siyaasad faraha lasoo galaana siduu ula bax way adag tahay. Marka taasaa keentay in maxay ahaato taliyaasha ciidamada marna ay la fadhiistaan madaxweynaha, marna ay la fadhiistaan ra-iisul wasaaraha. 4 sana ciidanka la siyaasadeynaya, ciidanku siyaasaddii ayuu qeyb ka noqday. Talada aan siin lahaa waxay yihiin saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ama ugu sarreysa: walaalayaalow, dalkan Farmaajo ma leh, Rooblana ma lahan. Dalkan adinkaa iska leh, hooyooyinkiina iska leh, carruurta dhali doontiina iska leh. Dalka unaxa. Ciddii maxaa ahato dastuurka baalmartana ha la shaqeynina. Ciddii dastuurka iyo maxaa ahato heshiiskii bulsho ee dowladnimada lagu asaas ku taagan u hiiliya, sharcigana u hiiliya. Maanta waxaa cadaalad loo raadinaa Ikraan Tahliil oo ka tirsaneed maxay ahato saraakiisha ciidamada qalabka sida ka tirsaneed. Beri haddii uu dhib uu soo gaaro, iyaguna la mid waa xuquuqdooda waa loo doodi doonaa, waan u raadin doonaa. Haddii beri cadaalad darro lagu sameeyo Odawaa, haddii lagu sameeyo Xijaar iyo Farxaan Qaroole, dhammaantood maxay ahaato innagaa u taagan inaan u raadino cadaaladooda. Iyaguna waxaan leenahay cadaaladda walaashiin maanta hor istaagina, xaqana dhinaca ka raaca.
Waxaa jira, yacni markii loo eego awoodaha xilalka sare ee xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale loolanka haatan lagu jiro, dhanka kale waxaa socota doorashadii. Xaaladan haatan sii cakiran culays ma ku noqon kartaa doorashooyinka waddanka ka socda?
Dabcan way ku noqon kartaa. War-saxaafadeedkii xalay uu sii daayey ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku sheegay in ay caqabad ku imaan karto howlihii loo igmaday ra-iisul wasaaraha ama in madaxweynuhu uu caqabad ku yahay hawsha doorashooyinka. Waxaan isleeyahay arrintaas waxbaa ka jira oo madaxweynuhu xilkiisu dhammaaday. Mar haddii maxaa to amnigii iyo doorashooyinkii uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaruhu uu ku wareejiyey, in haddana uu ka daba yimaado waxay ka dhigan tahay in doorasho uusan rabin. Sidoo kale heshiiskii Badbaado Qaran oo ay kala siixdeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii Badbaado Qaran ee dagaalka dhex martay 2 bil 3 bil ka hor, waxaa ku jira qodob ah in saraakiishu aysan qayb ka noqon karin siyaasadda.
Yacni waxyaabaha hadda ra-iisul wasaaraha uu cuskanaa oo xilka ugu qaaday Fahad Yaasiin ayay ka mid tahay, sababtoo taliyuhu wuxuu ku milmay siyaasaddu ku milmay. Marka asigana fursada u ahayd Soomaaliya in maxaa ahaato uu dhib u geysto, Soomaaliyana in maxaa asigana in dhib ay gaarto, Soomaaliya uu dhib u geysto, labada waa laga fogeeyey. Marka waxaan leenahay haddii taliyihii xilka laga qaaday uu rabo inuu siyaasadda ka shaqeeyo, isagoo banaanka jooga ayuu ka shaqeyn karaa, isagoo banaanka jooga ka shaqeeyo. Ciidamada kalena waxaan leeyahay, walaalayaalow, siyaasaddu dad bay udhexaysaa, berina waa laga heshiin doonaa. Waxaa raacdiin ciddii mar walba xaqa iyo dastuurka ku taagan inay raacaan ayaan usoo jeedin lahaa.
Xilli doorasho lagu jiraa oo waxaa dhow waktigii la dooran lahaa hoggaanka sare ee dalka iyo qeybaha kala duwan ee laamaha dowladda. Isqabqabsigan haatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka dhexeeya, dowladda dambe ee dhismi doonta ee lagu tala jiro haatan la dhisi doona maxay ka baran kartaa oo cashira isqabqabsiga ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha marka la eego?
Runtii Soomaalidu waxaa moodaa horta in waxyaabaha soo maray aysan ka baran darsi, aysan ka baran taariikhdu. Sideedaba waa cibro in laga qaato ama in darsi laga qaato ayaa loo darsaa. Soomaaliduna waxay u badan tahay in aysan wixii soo maray aysan cashir ka baran. Yacni 60kii ilaa maantadan la joogo ra-iisul wasaare iyo madaxweyneha isku dhacay, weli lisma weydiin war dadkaa maxay isugu dhacayaan, qodob hebel iyo qodob hebel isugu dhacay, okay, aan xalin lisma weydiin. Marka waxaa is leeyahay Soomaalidu cashir weyn kama baran karto, sababtoo ah dad maxay ahaat u diyaarsan inay cashir ka bartaan maba ahanba. Laakiin waxaa Ilaahay fadligii ah in awooddii doorashooyinka hal qof aysan gacanta ugu jirin oo madaxda maamul goboleedyada ay qeyb ka yihiin. Marka ra-iisul wasaaruhuna waa cidda loo xil saaray in doorashada uu sii wado. Waxaa is leeyahay haddii madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu ay isla shaqeeyaan, yacni doorashadu hakad hal qof uma geli doonto iyo laba qof uma geli doonto. Hal qof iyo laba qofna Soomaaliya ka weyn, Soomaaliyana hore ayay u socon doontaa oo hal qof uma hakan doonto.
Ugu dambeyn marka, maxaa laga baran karaa haatan arrinta taagan? Sidoo kalena sidee looga gudbi karaa kiiskan ka dhashay sargaalad Ikraan Tahliil iyo isqabqabsiga qeyb uu ka yahay Fahad Yaasiin?
Waxaa is leeyahay waxaa looga gudbi karaa in horta number one wixii ra-iisul wasaaraha loo igmaday oo ahayd doorashada iyo amniga qaranka aan maxaa ahayd la faragelin, waa qodob koowaad oo faragelinta laga dhaafo haddii la rabo in doorasho iyo Soomaaliya hore u socoto. Waxaa kaloo looga gudbi karaa in Ikraan Tahliil ay cadaalad hesho. Insaanku cadaalad deeqdo, mar hadduu cadaalad insaan waayo, meeshu waxay noqonaysaa ninkii xoog badan oo ku noolaado. Ikraan waa inay cadaalad heshaa, ciddii ka dambeysayna maxkamad loo soo istaajiyo ama baaritaan maxaa ahaato dhab ah oo aan cidna laga hor istaagin oo daacadda arrinta laga sameeyo. Sidoo kale waxaa hore loogu socon karaa in maxaa ahaato madaxdu ay daacad ka noqdaan doorashada. Madaxdu waa inay Ilaahay uga cabsadaan, waa inay daacad ka noqdaan doorashada. Doorashadu hal qof ma leh, Soomaaliya oo dhan ayay ka dhexaysaa, Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Waa in doorasho dhexdhexaad ah oo dadku ay u siman tahay oo keliya aan hal qof shaatigiisa lala ekaysanin ee ka dhacdo. Haddii ay ka dhici weyso, waxaan is leeyahay Soomaaliya dib ayay u dhici doontaa. Taas waxaa tusaale noogu filan Etoobiya maanta meeshay joogto, dhibteeda dhan wuxuu ka bilowday doorasho la diiday in la qabto. Haddii madaxweynehu aada diido doorasho inaad qabato, waxaan ku leeyahay Soomaaliya waxay qaadi doontaa jidka Etoobiya ay qaadi doontaa. Wax walboo ka yimaadana taariikhda adigay ku geli doontaa, baal madow ayaana lagu qori doonaa. Haddii aa rabto in taariikhda baal fiican ay ku gasho, doorashada hala dhaqaajiyo, ra-iisul wasaarahuna ha loo dhaafo shaqadiisa si ay Soomaaliya hore ugu socoto.